Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya sooyaal cadowtooyo. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaan isku dayeynay inaan dhisno kalsoonida labada dal ee deriska ah, balse midaasi waxaa burburiyey oo waxba kama jiraan ka dhigay heshiiskii Addis Ababa ay la gaartay maamul ka mid ah Soomaaliya, kaasi oo ay Addis Ababa ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Suurtagalna ma ahan in Itoobiya aan kala gorgortanno qayb ka mid ah dhulka Soomaalida. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi siinayay TV-ga caalamiga ah ee Al-Jasiira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii ay Itoobiya kusii socoto dhaqangelinta iyo is-afgaradka Muuse Biixi ay ka dhigan tahay dagaal iclaamin cad ah oo ay Soomaaliyana ka jawaabayso iskana difaacayso xadgudubka madax bannaanideeda ee Itoobiyaanka ay isku dayayaan inay kala dhantaalaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo waraysi siiyey Al-Jasiira ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin adag oo ay ku difaacanayso dalkeeda, ayna haysato ciidan iyo awood ku filan oo ka hortegaya damaca Itoobiya. Masar Balcad ayaa sheegay inaysan weli ciidanka Masar tagin Soomaaliya, balse ay sugayaan waqti dhow inay yimaadaan si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana sidaasi codsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in Masar ay geysay magaalada Muqdisho saanad militari ah dhowaan, looguna talagalay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in dowladda Soomaaliya haddii xitaa ay tagto dagaal ay diyaar u tahay inay ka hortagto Itoobiya oo hadda isku aragta inay tahay quwadda Afrika.
Ummadda Soomaaliyey, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xiran. Ma dhowa eelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin. Awooddii qaybsantiya xoog laysu adeegsadaay, suntiyo aramidan bogsoon gumaysigii kugu cirbaday adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweyddiin bay la'dahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku faraxsanahay in aan kaamiradan ka soo muuqdo iyada oo lagaga hadlayo ujeedku yahay dagaalka Itoobiya iyo waddanka Soomaaliya ummadda Soomaliya ku soo qaaday. Fikradda aan ka qabo xagga suugaanta, suugaan la'aanteed horta dowladina maba dhalato, difaacna ma hesho, qaranna difaac ma helo. Marka ugu horeysa dadweynaha Soomaaliyeed jiilka soo koraya waxaan u sheegayaa, qarankan waa loo soo halgamay, waa loo sago dagaalamay, laakiin horta bal in ay ogaadaan meediyaha iyo dadka kale wax garanaya, dagaalka dhagax tuur iyo xabadrid kuma bilaabana, wuxuu ku bilowday suugaan. Mar kastana suugaanta waa lagama maarmaan. Waxaan se rabaa xagga suugaanta markaa, waana kolley waana laga hadlay in dareenka Soomaalidii hore een anigu iyo intii filka ahayd dareenkeenna wuxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed, Soomaaliya cadowga keliya ee ay leedahay inuu Itoobiya yahay. Waxaan isleeyahay nusqarnigii lasoo dhaafay marka dadkii ay da'doodu ku eg tahay fikirkaas maskaxdooda maba la gelin, balse kuwii hore oo fikirkaas lahaa ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin inaysan cadowga koobaad u ahayn Itoobiya. Sidaa darteed waxaan ku guubaabin lahaa xagga suugaanta. Anigu hadda waan gaboobay, laakiin rag badan oo dhallinyaro ah ayaa heeso iyo gabayo iyo wax walba ka diyaariyey, waana socotaa. Laakiin xagga oo waxaan dhihi lahay bulshada iyo dadka hormuudka u ah aan kula talin lahaa, Itoobiya waxa ay kaaga faa'iidaysanayso waxaa weeye waa kala qaybsanaanta aad kala qaybsan tahay. Erayaa jira heesa oo cusub oo aan kula hadlayo Itoobiya keliya kulama hadlaye, aan dadka kula hadlayo oo waanay duuban tahay, mar dhoway soo bixi doontaa. Arrimo siyaasadeed iyo waxaas kama hadlaysa, waxay ka hadlaysaa ummadda Soomaaliyeed, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xiran. Ma dhowa eelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin. Awooddii qaybsantiya xoog laysu adeegsadaay, suntiyo aramidan bogsoon gumaysigii kugu cirbaday adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweyddiin bay la'dahay. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed siyaasadda iyo kala qawqabka intay ka tagto, qoomiyadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda ha u midowdo.
Haddaan la midaysnan abahal laguma wajihi karo Etoobiya dagaal kala qaybsanaan ah iyo qabyaalad midna. Waa in loo midoobaa, waa in dadku isqanciyaa, waa in midnimo lagu wajahaa. Saas ayay tahay aragtidaydu.
Dagaalkii waa soo joogtay Etoobiya iyo Soomaali dhex maray, fanku kaalin nooca ayuu ku lahaa guulihii la gaaray?
Fiiri, 77 suugaantii iyo wixii looga taba fanka iyo abwaanintu uga qayb galeen inaad weydiisaan maba ahaba, waayo haddaa la adeegsadaa, waa la og yahay. Ya waxaan u malaynayaa 2000 oo hees iyo 2000 oo gabay waa ka badan tahay wax lagula dagaalamay hadda. Laakiin dee kala daadsanaantaas iyo kala qaybsanaantaas ayaa fanka iyo suugaantana qaybiyey. Marka hadalka nuxurka iyo xigmaddu waxay tahay in loo madoobo oo midnimo lagu wajaho dagaalka Etoobiya ee nagu soo qaatay.
Hey, Itoobiyu adeegi ma, Itoobiyu adeegi ma, adnabiini addoonsama. Itoobiyu adeegi ma, adnabiini addoonsama. Itoobiyu adeegi maayo, adnabiini addoonsama. Dalka inuu ku soo duulay cadow, dalka inuu ku soo duulay cadow, weliba doonaayo dekadaha baddeen iyo dhulkiyo duunyadiyo beerta, dadkaynuna addoommuu noqdee. Deegta naga raaco, sharcigayna noogu dooriye dhaqanka diinteenna, sharcigayna noogu dooriyayo dhaqanka diinteenna. Waa inaad dareentaan bulshooylana digtoonaaday. Dadkayna iyo dalkayna duul damacka gaalay waa dilnaa. Dalkayna yaa dadkayna duul damacka gaalay waa dilnaa. Dadkayna yaa dalkeenna duul damacka gaalay waa dilnaa. Dadkayna yaa dalkayna duul damacka gaalay waa dilnaa. Etoobiya waxaan leenahay ha ka joogto falalka foosha xun oy ku socoto iyo daandaansiga shacabka Soomaaliyeed. Meel kastoo uu joogana waxaan leenahay yow asaga isu jeedine ha u jeesta cadowga.
Gudaha garoonka iyo Xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Raxmaan raxiim. Ku socoto taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto taliyaha booliska garoonka Aadan Cadde, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, ku socoto milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka ku leh xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto shirkadaha dhismaha magaalada Muqdisho, ku socoto dhammaan dadka degan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Og agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda NISA ee qaranka, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO, markuu arkay xeerka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoommada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane, oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka. Iyo qaybta saddexaad oo ah waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex, in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro kooba loona sameeyo habraac gaar ah oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyey, si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, looguna hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Afar, in dhammaan anteenooyinka uu dhirarkoodu gaarayo 10 mitir iyo dabaqyada ku yaalla aagga la xadiday muwaadiniinta iyo shirkadaha iska leh ay ku rakibaan nalalka gaduudan, hazard beacon lights, si diyuuradaha joogga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba. Shan, haddaba milkiilayaasha iyo hay-adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday. Lix, madaxda iyo xafiisyada awaamiirtani qusayso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamiirta iyadoo aanba waxba laga bedelaynin. Fulin wacan. Xeerkaanina waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.